للمؤمنين ولا يزيد.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa cashirkeennii 98aad, kana mida casharadii imtixaanaha ee inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, Suurat Lbaqara. Cashirkanina wuxuu un raacsan yahay kuwii ka horreeyey ee ku saabsanaa fasiraadda la fasirayo aayadda ina fii khalqi samaawaati waalardi. Marka al ardi, dhulka, yaa waxaan ka hadlaynaa juqraafigiisii. Waan ka hadalay in yaroo kooban yani, laakiin intii ugu muhiimsanayd, macluumaadkii ugu muhiimsanaa oo dhulka wuxuu ka kooban yahay iyo dabaqaadkiisa. Haddana guud ahaan dhulka guudkiisa ayaan ka hadlaynaa. Waxaan sheegnay 75% waa bado, in aan ka yarayn intaasna ma aada uga yarna, laakiin biyo kale ayaa fadhiya. Marka dhulku waa wada biyo, ama biyahaasi badaha ha ahaadeen ama ha ahaadeen harooyinka iyo webiyada, dhulku waa biyo. Maxaa jira? Haddee nololi waa biyo. Waxa nolosha ay dhulka uga jirto oo kawaakibta kale ee hadda la arkay ayna nololi uga jirin waa dhulkuna biyuu leeyahay, kuwa kalena biyo male. Biyo markaan ka hadlaynana waxa weeyaan waa biyaha marka ay yihiin saa'ilka socda, dareere markay yihiin. Qaar waxaa jira biyo way leeyihiin, laakiin waa baraf. Hadde markay biyuhu baraf yihiin ma ka faa'iidaysan kartid, ma cabbi kartid, waxba kuma qabaysan kartid, yani nolol kama suuroodo. Maxaa jira? Aad bay u qabow yihiin. Kuwana biyaha yaalaayey waa uumi. Uumi biyay kuu noqon? Miyaad cabbi? Miyaad ku noolaan? Maya. Marka kowkabka keliyeeta ee kulkiisu uu saamaxayo biyuhu inay ahaadaan dareere oo aysan ahayn dhagax oo baraf ah ama uumi aysan ahayn oo gaas ah waa dhulka. Saasay nolol uga jirtaa. Saasuu Ilaahay biyaha ugu badiyey. Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin. Biyaha waxaad ogaataan laba shay oo waxaa jira qofka noole wax noole aysan ka maarmin, waa biyaha iyo hawada, oxygenka. Waxaa weliba loo sii baahan yahay oxygenka. Labada waad u baahan tahay, laakiin muddada aada noolaanayso haddaadan oxygen helin way ka yar tahay muddada aada noolaanayso haddaadan biyo cabbin. Sidaa darteed buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xigmadiisa inaan la fiirsan la mogtahay. Labadaas lama milkii karo. Labadaas waxaa weeyaan waxaa laga bixiyey wuxuu qof ku tasarufi karaa ayaa waa la badiyey. Ilaahay subxana wa tacaala wuu badiyey, meel kasta yaaliin. Maxaa jira? Hadday cid kastaa u baahan, mar hadday cid kasta u baahan tahay, waa inaan cid ayna jeebka u geli karin oo aynan dadka inta kale ka ceshan karin. Xataa waad ogtihiin oo diinteena Islaamka meel meel waxaa jirta ay dee biyuhu ku yaryihiin dhulkan, waan soo aragnay, waan sheegi doonaaye. Meelo dhulka waxaa jira lama degaan la yidhaahdo oo roobabka aysan ka diin oon biyo lahayn. Xikmad uu Ilaahay leeyahay oo aan wax ka sheegi doonana way ku jirtaa, oo dhulka inay jiraan meelo lama degaana ma aha inuu meesha Ilaahay necab yahay iyo dadka degan inuu necab yahay, midna ma aha, laakiin xikmad baa ku jirta. Isu dheelitirnaanta nolosha ayaa ku jirta, inay meelna uu roobka ku bato, meelna uu ku yaraado. Mid walba waxay leedahay wadiifadeeda ayay leedahay. Marka la fahma ayaa la fahmi xikmadda Ilaahay uu adduunkan u abuuray oo meel walba ku jirta ayay ka mid tahay. Meesha ay biyuhu ka yar, biyuhu ay ku yar yihiin, biyaha milkigooda waa la xadiday. Ruux haraadsan oo oon hayo iyo xoolihiisa oo haraadsan biyo looma diidi karo. Fiiri, taana qaanuunkaana Ilaahay baa dejiyey, rasuul nabigeenna ayaa inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Qofkii u diida meel biyo la-aan ay ka jirta ruuxa raadsan biyo isagoo haysta, biyo isagu markaa uu caba ka ziyaado ah, haddaad haysata in yaroo adiga kugu filan dee adaa iska leh, laakiin wax ka dheeraada haddii aada leedahay oo qof haraadsan aada u diiddo meel biyo aysan jirin, meel biyuha ay yaaliin meel walba oo dee harooyinkaas Lagama hadlayo. Waxaa laga hadlaya meesha biyuhu ku yaryihiin. Ruuxii u diida maalinta qiyaamada marka laysu yimaado, Ilaahay naxariistiisa isagana u diida. Yani naxariis Ilaahay marna ma arkaysid. Meel baad biyaad haysataa, ceel baad leedahay, biyaad leedahay, adaa ceelkaagii qotay, adaa iskale. Ruuxa raadsan uma diidi kartid, kamana gadi kartid, waa raadsan yahay si. Marka saas horta biyaha yaa marmar cidhiiri la gelin karaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay waxa saa u tirada badan ee meel walba yaalla, ee harooyinka iyo webiyada iyo ceelasha meel walba yaalla, si aan loo ixtikaarin oo qola aysan dhihin anaa leh oo inta kale ayna ugu diidin. Midda kale waa hawadan dee, hawada iyada cid kaa celin karta male. Cid hawadan aad ku neefsanayso adaa iska leh. Waxaa iyada loo sii badiyeyba, yacni haddii laguu diido 5 daqiiqo waad dhimanaysaa iyada. 5 daqiiqo biyaha maalin, laba, saddex, toddobaad inaad iska noolaataa suurooda, ilaa meel kale aad ka tagto ood meel biyale aad ka raadsato. Laakiin oxygenkan kada hadday cidi xukumi lahayd oy kuu diido, 5 daqiiqo kadib ba waad iska dhimanaysaa. Saas darteed baa Ilaahay wuxuu ka saaray ixtikaar inay qola dadka u diidi karto, ay xaraysan karto, oo iyadu ay kaydsan karto, oo ay dadka u diidi karto. Marka midda kale, Ilahay xikmadiisa meeshanaad joogtaa waa iskaga daraynaaye, labadoodu waa labada shay ee ugu tabarta daran. Hawa waaba tanba hadda saas haddaad tidhaa hawo maxaa dhib, maxaa micnaha leedahay, maxay xoogay leedahay? Biyihina waad aragtaa haddaa saa u taabata say u jilicsan yihiin, tabar male. Haddana labada shay ee ugu xooga badan ee dunida ee dadkiina lagu halaagi jiray, haddana dadka dila weeye. Dawa hawadan haddii xawliga ay ku socotaa uu kaco, ay duufaano noqoto, waad aragtay, waa tii reecaad nimankii dhihi jiray wa qaaluu man ashaddu mina quwa, nimankii xoogga sheegtay yidhi nin wax naga xoog badan oo Ilaahay abuuray ma jira. Nimankii yidhi maxaa lagu halaagay? Waxaa lagu halaagay hawo an baa lagu halaagay, hawo bes. Ree Nuux iyo dadkii biyo ayaa lagu halaagay. Biyaha waad aragtay dadka ay la tegaan iyo magaalooyinka ay la tegayaan iyo dabayluhu markay kacaan ee idaacadaha hadda iyo tilbiyada aad ka aragtaan ee laleeyahay halkaa duufaan baa ka dhacday, hurricane hebel baa ka dhacay, ay la tegayaan. Biyihii baan ka hadlaynay. Marka biyihii waan fahamnay faa'iidada ay leeyihiinna waaba la yaqaano oo la isweydiin maayo. Dadka ayaa caba, way ku qubaystaan, xoolahooda ayaa caba, beeraha ayay ku fashaan, warshado waxaa laga sameeyaa, koronto ayaa laga dhashadaa, ayaa laga samaystaa koronto. Biyaha faa'iidooyinkooda wax la tirin karaya ma. Marka biyihii waan sheegnay, kuwii badda iyo kuwii harooyinka. Waxaa jira kuwii ceelasha oo baatin al ardi kuwa ku jira, fa askannaahu fi lardi kuwa Ilaah yidhi, fa askannaahu fi lard, iyaduna waa bad kale oo macaan oo dhulka hoostiisa fadhida, waa kuwaan ceelasha ka qodan. Waxaan isleeyahay kuwa ugu muhiimsanna waa kuwaaba. Kulligood waa wada muhiim, laakiin waxyaabaha laga faa'iidaysta ugu weyn waa iyaga. Hadda waxa laga cabo ee ugu fara badan waa ceelashaasaa loqotaa weeye, waa biyahaas almiyaah aljawfiya ama biyahaas dhulka ku jira weeye gudihiisa. Marka biyo ayaa dhulka ugu badan. Markaan u nimaadna dhulka kale, dhulka intiisa kale markaynu u nimaadno, dhulkaasi wuxuu noqon karaa, waxaa loo qaybiyaa dhul aan biyo ku jirin, yani ayna biyo qarinaynin oo aada u ballaadhan markuu yahay, waxaa la yidhaahdaa qaara ayaa la yidhahdaa qaara. Marka dhulkan hadda aynu ku noolahay dhul ahaan marka la yidhaahdo oo aan biyo ahayn waa shan qaaradood, soo maaha? Qaaradda Asia ugu weyn ama Asia midka rabtoodhe, waxaa ku xigta Africa xagga weynanka, waxaa ku xigta Amerikada Waqooyi, Amerikada Koonfureed iyo Australia. America Alwusta wax la yidhaahdo ma jirto, waa marmar waa la sheega, laakiin qaarana maaha. Marka qaaraadka adduunka ee ballaadhan waa dhul aad baa xadiisa u weynta oo dhul ah.
Waa shantaas qaaradood. Waxaa jira marka dhul isna dhul oo dhulkan qaarada ka mid a, laakiin baaxadiisu ay yar tahay, biyana ku dhex yaalla oo biyo ay meel walba ka soo hareereeyaan. Kuwana maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa jasiirada ayaa la yidhahdaa. Marka dhulku markii biyaha laga yimaado, ama waa qaaro oo shanta ah, qaaraadka shanta ah, ama waa jasiirado. Saasaa loo qaybinaya, ama waa jasiirado ama waa qaaraadkaas wey. Jasiiraduhu aad bay u fara badan yihiin adduunka ku yaalla. Xataa tiradooda, inta jasiiradood ee adduunka ku taalla tiradooda aada loo garan maayo. Laakiin waxaad ogaataan, feeri si aad u fahamto, inayna jasiiraduhu wax sahlan ahayn. Inagu jasiirado saa ma lihin dhulkeenna, laakiin jasiirado si aad u ogaata inayna sahlanayn. Adduunka dadka ku nool 700 oo malyuun oo ruux waxay ku nool yihiin jasiirada ayay ku nool yihiin. U fiirsaada, wax sahlan maaha. Yani 700 oo malyuun oo ruux waxay ku nool jasiira. Waa dhulkaas dhul ah, waa dhul dee dad ku nool yihiin oo ciid lahoo, dhir lahoo, buuro lahoo, biyo lahoo, wax walba leh ay dadku ku nool yihiin, laakiin biyo dhexdooda. Kuwa ku yaala badaha, jasiiradaha ku yaala badaha waaweyni waa ilaa 2000 oo jasiiradood waay. 2000 oo jasiiradood, qaar la degan yahay iyo qaar aan la deganayn labadaba way leeyihiin. Qaar la degan yahay iyo qaar aan la deganayn labadaba way leeyihiin. Dalal dhan oo waxaa jira oo dalalka adduumada ugu muhiimsan ah ay ka mid yihiin, yani ugu khatarsan oo jasiirada ah. Ingiriiska oo kale ka soo qaad ama UK, saddexdiisa qaybu yahay, iyo Ireland. Intaas Ingiriiska ama UK waxaa la isku yidhaahdaa England, Scotland iyo waqooyiga Ireland iyo qeyb kale oo la yidhahda Wales. Intaasa waxaa la yidhahda UK. Intaas waa hal dowlad, hal maamul weeye. Intaasaa UK la yidhahdaa ama Great Britain. Waxaa jira Ireland baa jirta. Intaasi waa jasiirad, kulligood jasiirad. Marka Ingiriiska oo adduunka dhan taasoo sano xukumi jiray wuxuu degan yahay jasiirad weeye. Waxaa la mid ah oo meesha ay adduunka kaga taalla, meesha kasoo horjeeda ku yaalla, tani markay tahay galbeed, barigeeda ku yaallo ay isu eg yihiin Jabaan. Dalkan Jabaan ahee adduunka alaabtiisu ay qarqisay, dagaalkii labaada adduunkana ka mid aha dowladaha ugu xooga badan, isna waa jasiirad wey. Aljuzur alyaabaniya la yidhaha, jasiirad. Jasiirado waxaa ah marka Philippine waa jasiirado isku wada yaala. Indonesia waa wada jasiirado, gebigiisa waa jasiirado. Dalkan la yidhaahdo Sweden waa wada jasiirado. Marka waxaa jira jasiirado na saas dhulka Ilaahay waa ka mid. Waxaa ka mid ah qaarooyin shan ah, jasiirada tira badan. Dalka waa juqraafi, macluumaadkan iska qaado. Dalka adduunka ugu jasiiradaha badan waa dalkee? Waa Sweden dalka la yidhaha. Dal saa u weyn hadda ma moodeysid. Dadka degani waa 10 malyuun oo 1 malyuun ay ajnabi yihiin. 1 malyuun waa ajnabiga, dadka hadda qaxootiyada tegay iyo 1 malyuun, iyagu 9 malyuun bay ahaayeen. Waxay leeyihiin 221,800 oo jasiiradood. Marka magaalo kasta waa jasiirad, magaalo xataa caasimaddu intaasoo jasiiradood bay ka kooban tahay. Dalka ugu jasiiradaha badan waaye. Waxaa ku xiga Finland oy daris yihiin, yaa ku xiga.
Xagga marka la yidhaahdo, xataa waanooni ka hadlaynay lakeska iyo biyaha macaana, iyaga ayaa ugu badan, oo meesha jasiiraddu ay ku taallo meesha u dhexaysaayo waa lake, waa biyo macaan waaye, maaha bad ma ah. Finland baa ku xigta, Norway baa ku xigta, Canada ku xigta, Indonesia ku xigta, Australia ku xigta, Finland, Philippines baa ku xigta, Japan waxaa ku xigta, UK, Greega, Estonia. Jasiiradaha ugu badan adduunka kuwaas weeye, meelahaasay ku yaaliin. Waa dhul, dhulka unbay ka mid yihiin. Marka dhulkii waxaan fiirinay hadda, maxaan ka aragnay dhulkii guudkiisa? Markaan saa u fiirinay, waxaan aragnay bado, harooyin, webiyo iyo jasiirado iyo qaaro. Qaarooyinka markaynu nimaadno, qaarooyinka shanta markaynu nimaadno, maxay ka samaysan yihiin? Waxay ka samaysan yihiin, waan qayb waan aragnayoo waa webiyadii iyo harooyinkii. Intaas qaaraddii jasiiradna way lahaan kartaa, laakiin ma intaa unbaa? Waxaa kalooy ka samaysan yihiin waxa soo socda. Waxay ka samaysan yihiin kaymo iyo lama degaano. Dhulku intaasuu noqon karaa goodho meel biyo ay fadhiyaan, meel kaymam ah oo dhir ay buuxisay, kaymaa la yidhaha, khaabaad ama forest, iyo meel aan kay dhirba lahayn oo waxaa la yidhaahdaa desert. Waxa u dhexeeya markaa oon inta ahayn meel loo yaqaano savannah. Marka caadi ahayn ayaynu ugu nimaadno, marka biyihii wixii aan ka nimaadno, dhulku muxuu noqon karaa? Meel la degan yahay ayaa iska dhaaf, deegaan, magaalooyin iyo tuulooyin iyo wadooyin iyo kaabado, waa wux bani aadamku uu samaystay. Dhulkii qaaraddii dalkeenna oo kale haddaad u timaaddo waa sidaas: meel waddo ah, meel gurya ah, meel beera ah. Kuwa haddii laga yimaado, kuwa dadkaa sameeyey, laakiin siduu Ilaahay u abuuray markii la yidhaahdo, waxay noqon karaan kayn, savannah, waa sida loo bixiyey, desert, semi desert. Intaas savannah iyo semi desertna waa isku dhudhow yihiin, waan sheegi doonaa waxay yihiin. Waxaan ka bilaabaynaa kayn. Kayntu waxa weeyaan waa meel ay dhir uuni ku taalo, dhir. Ha, waxa kale oo aan ay tahay inaan sheego, dee ay waajib tahay in la sheego marka, iyo buuro, dhul siman iyo dhul buuro ah, dhul siman iyo dhul buuro ah. Kaymaha ayaynu u imanaynaa. Kaymo, kayn waxaa la yidhaha magaceeda, waa dhul aada u ballaadhan oo dhir uuna ay ku taallo. Dhir, beeri kuma taallo oo markaa beer ma aha, magaalana ma aha, wax kale maaha, waxaa weya dhir unbaa ku taalla. Dhulka hadda maanta adduunka ku yaalla ee kayn ah la dhihi karo waa kaymuhu, maxay marayaan? Waxay marayaan 15 milyan oo mayl wey, oo isku oo afar geesa, 15 milyan oo mayl. Saas dhulku kaas wey. Kaymuhu waxa weeye 75%. U fiirso hadda, 75% dhirta iyo xayawaanaadka Ilaahay abuuray iyada ayay ku nool yihiin. 80% aan idhaaho, 80% dhirta iyo xayawaanaadkuba iyay ku nool yihiin. Yacni inta geedaha kale maxagay ku oli karaan? Meeshay dadku degan yihiin iyo beeraha iyo hadda magaalo kasta waad aragteenoo geedaha ku tallaalan, kuwaasaa la tilmaamaya. Laakiin geed ama dhir haddaad aragto, asalkeedu wuxuu ku yaalaa kayn ayuu ku yaalaa. Marka 80% Dhirta adduunka ku taallaayo kaymo ayay ku taallaa. 75%-na xayawaanaadkuna iyada ayay ku nool yihiin. Taana horta saha loo fahmo. Dhirtii wataas dhir. Dhirta marka laga hadlaya ama geed la leeyahay, geed waxaan ku jirin laba kuma jirto. Alxamdulillah, kuwan af Soomaali fiican baynu u naqaanaa oo dhirta dee rimihii bayna waynu naqaanaa. Labada aan ku jirin maxay yihiin? Waa caws iyo nagadh. Labadaas kaynta ma ah. Way iska raacsanaan karaan, fiiri, way raacsanaan karaan, laakiin marka kayn laga hadlaya waa inay dhirtu ku badan tahay. Laakiin meeshii caws leh, caws bas baa ka baxa, geedgeedna wuu ku yaalaa, ama nagadh bay leedahay, geedka ma gaadhsana, uu ka kaaban yahay, nagadh waa la yaqaanaa. Meeshaas kayn lama dhaho. Kaynta waa meesha dhirta badan leh ee caleemaha laamuhu ay saas madaxa isula galaan, kuwaasaa kayntaasaa laga wadaa. Amaa nagadhka iyo cawsku meelahay ka baxaani waxa weeyaan kaynta dhexdeedana way ka baxaan, hoosteeda way ka baxaan, laakiin meelaha kale ee amaynu nidhi sabaanada aynu nidhi ama de dhulkeenna oo kale. Hadda innaga dhulkeenna Soomaaliya, dhulkeennu saxrana ma aha, kaymana ma aha sidiisa badan, haddii laga reebo webiyada iyo hareerahooda. Muxuu yahay dhulkeennu? Caws baa ka baxa, nagadhna wuu ka baxa, geeda gaagaaban. Saas darteed waa waxaa la yidhaha sabana ayaa la yidhaha. Marka meesha nagadhka iyo cawsku ay ka baxaanna waa sabana, dhirtu meeshay ku badan tahayna waxa weeyaan waa kaymahaas. Kaymaha adduunku saddex ayay u qaybsamaan nooc, waxaanay la xidhiidhaan meelaha ay ka baxaan oo keliyeeta. Qaar kaymaha waxaa la yidhahda waa tropical, waa meeshan equatorka uu maro, dhigtan dhulka kala badha ee equatorka la yidhaahdo halkaa maraysa, kaas weeyaane. Inta hoostiisa ku taalla, dalalka dhaca iyo meelahaas wadamada ku yaalla, dhulkaas waa wada kaymo. Kaymaha adduunka ugu waaweyn ee ugu faa'iidada badan meesha ay ku yaalliinna waa halkaas. Kuwaas waxaa la yidhaahdaa waa tropical baa la yidhahda. 10 ilaa 10 baa la dhihi karaa, 10 waqooyi iyo haddii equatorka ilaa 10 degree oo xagga waqooyiga ah iyo ilaa 10 degree oo xagga koonfurta inta u dhaxaysa weeye. Kaymaha adduunka ugu muhiimsan meeshaasay ku yaaleen. Waxaa ku yaala kaynta la yidhahdaa Amazon ee Brazil ku taalla, oo kaynta adduunka ugu weyn ah. Waxaa lagu tilmaamaa sambabka adduunka ayaa lagu tilmaamaa, sambabka adduunka. Bani aadamku muxuu ku neefsadaa? Sambabka ayaad ku neefsataa, soo maha? Ood oxygen ka qaadataa. Dhulkan aynu ku nool lahayna oxygenka ugu badan meesha uu ka helo waa kayntaas. Maxaa jira, saynu ugu celcelinaynay baa insha Allahu tacaala uu qof kastoo darsigan dhegaystaay uu xusuustaa, uu garanayaaye. Dhirta ayaa oxygenka keenta. Oxygenkan aan ku neefsanayno ee hawada ku jira, xalayna waan ka hadlaynay. Oxygenka hawadan aynu ku neefsanayna, atmosferka la yidhaha ama alghilaaf aljawi, waxyaabuu ka kooban yahay ugu fara badan waxaan nidhi waa nitrogen. Oxygenka 21%, si fiican ugu firi, 21% hawadan adduunka waxay ka kooban tahay oxygen. Oxygenkaasi meel kale kama imanin, wuxuu ka yimid dhir iyo bacteria iyo algae wax la yidhaahdo, wax cagaaran. Cagaar baa dhaliya oxygen, cagaar buu ka yimaadaa. Cagaarna maxaa cagaaran? Dhir iyo nooc bacteriyada ka mid a iyo nooc kale oo algae la yidhaahdo, barki tuke in la yidhahdo baan umala af Soomaaliga saasaan dhihi jiray. Waa waxyaalaha meelaha ku dhegdhega ee cagaarka ah, meelaha biyuhu fadhiistaan iyo barki tukaan dhihi jiray, waa algae yaa la yidhaha, waa cagaar. Wax sahlan maaha, oxygen bay sameeyaan. Waxay leeyihiin waxa loo yaqaano photosynthesis, oo qoraxda iftiinkeeda yaa wuxuu ku dhacayaa cagaarka, wixii wuxuu qaadanaya carbon dioxide-kiibuu hawada ka qaadanaya, markaasuu oxygenku siinaya. Saa darteed baa dhirtu Adduunka loogu dadaalaa dhirta. Hadda dhirta waxaa samaysmay xisbiyo adduunka ay dadku maaragtay xor yihiin, ay fikirkooda cabiran karaan. Xisbiyaha samaystay la yidhaha green parties baa la yidhaha, xisbiyadii cagaarka. Muxuu yahay in cagaarka? Yaan dhirta la goynin, dhirta ha la beero. Maxaa jira? Meesha lagu neefsanayay wey. Marka waxaa kale sambabka kale, kaasoo sambabkii ma aha, sambabka labaad ee adduunka ugu weyn ee kaynta kale adduunka ugu weynna waxay ku taallaa Congo ayay ku taallaa. Xawdul Congo la yidhaha isagana. Xawdul Congo Africa waa la yaqaanaa jaziir. Marka waa badan yihiin labadaas, waa kuwa ugu waaweyn. Laakiin kayma ahaan marka la yidhaahdo dhulkan, markaan fiirino dhulka adag ee qaarada ah, qaaraadka, waxa weeye 3%, 3% waa kaymo. Waxaana 15 malyuun oo mayl oo square ayaa kaymihii ku yaalla. 80% dhirtuna kaymahaas ayay ku yaaliin. Waxaa loo qaybiyaa saddex. Qaybta waxaan nidhi waa tropical, khadka istiwaha ee equatorka 10 darajo oo koonfura iyo 10 darajo oo waqooyi ah inta u dhaxaysa weeye. Kaymaha ugu muhiimsanna halkaasay ku yaaliin, uu ka mid yahay Amazon iyo Congoba ay ka mid yihiin iyo kuwo badan oo kale dee, kuwa weyn baa la sheegayaa. Waxaa kale kaymaha loo qaybiyaa dhirteeda, dhir caleentiisu ay balballaadhan tahay iyo mid caleentiisu dhuudhuuban tahay. Caleenta balballaadhan meesha ku yaallaana waa tropicalka. Meelaha kale ee kaymuhu ay ku yaalliin ee ka sii kuwan ka sii kaymo badan ee kaymaha adduunka ugu weyn waa mandiqada la yidhaahdo boreal forests baa la yidhaha, boreal. Marka waxa weya borealka waxa weeye khadkii aan ka hadlaynay ee ahaa madaari sarataan ee waqooyiga, waa meesha ay dhacaan Yurub iyo America, waa dhulkaas weeye. Dhulkaas dadkii tegey baa yaqaan ama ku neelo, kulligooda kaymo waaye. Haddii aan la googoynin waa la jarayaa maahane, oo say magaalo uga dhigtaan yay jaraymaan. Haddaan la taaban, Yurub iyo Maraykan kulliga kaymaba waaye sidooda idin. Weliba mar allaala markii waqooyi lasii aado waa wada kaymo. Hadda haddii aad tagto masalan Sweden iyo Norway iyo Finland iyo Ruushka iyo Canada iyo dhulalkaas kulaalaya, maaragtay, North Pole kulaalaya, waa wada kaymo, gebigoodba kaymo waaye. Marka kaymaha ugu weyni na waa kuwaas, kuwaasna waa kaymo kale. Dhinaca kale oo taas sawirkeeda oo ku yaala Afrikada Koonfureed iyo Asia ama Asia iyo ku yaala Latin America, iyadana waa sidoo kale. Koonfur markii la aado, kuwa kulaalaya Antarctica. Waxaa jira kaymo kale oo la yidhaahdo kaymaha qabow baa la yidhaahda. Ma aha manaadiqdaas, ma aha ku dhow labada qudbi ku dhow ma aha, laakiin waa kaymaha qabow baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaahdaa alghaabaat oo qabow ayaa la yidhahdaa. Iyaguna waxay ku yaaliin, waxay u badan yihiin Asia ayay u badan yihiin, Asia ayay u badan yihiin. Marka waxa weeyaan kaymuhu waa kuwaas. Faa'iidada ay leeyihiin kaymaha haddaan ka hadalno, waxa weeyaan kaymaha waa meeshii dhirtu ay ku yeelay Soomaaliya. 80% dhirta adduunka ku taalla kaymahaasay ku yaalliin baa liin. Waxaa la tiriyey kaymaha iyo faa'iidada ay leeyihiin iyo dhirta iyo waxay inoo taraanna duruusta dambe ayaan Ku qaadaa dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan waxaan kasii ambaqaadaynaa oon kasii wadaynaa ina fii khalqi samaawaati waalardi, dhulka waxyaabuhu ka kooban yahay iyo faa-iidada uu leeyahay iyo wax ay tahay inaynu fahmno, laynagu aynu isku baraarujino saynu ogaano awoodda Ilaahay iyo cilmigiisa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wcala ali wasaxbi waslem.